Yesterday we had a plane of 160, we're carrying 160 Palestinians landing at OR Tambo.
Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqalnay diyaarad wadda 160 muwaadiniin Falastiiniyiin ah, dadkaas ee ka yimid Gaza, ayagoo travelkooda soo maray waddanka Nairobi, laakiin dowladda Kenya ay tiri ma qaabili kara.
And these are people from Gaza who somehow mysteriously were put on a plane that passed by Nairobi and came here. And I got to hear about it from my Minister of Home Affairs, wanting to know what do we do now.
Diyaaraddana waxay toos u soo aaday waddanka Koonfur Afrika ee Johannesburg. OR Tambo Airport ee Johannesburg ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shalay madaxweynaha Koonfur Afrika Dr.
And I said, we cannot turn them back. Even though they do not have the necessary documents and papers, these are people from a strife-torn, a war-torn country.
Cyril Ramaphosa. Cyril Ramaphosa ee runtii la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ay yihiin dad bini'aadan ah, dadkaasna ay ka yimideen waddanka Falastiin, kuwaasoo ah dadkii bini'aadanimada maaragtay lagu gumaaday.
And out of compassion, out of empathy, we must receive them and be able to deal with the situation that they are facing. And it does seem like they were being flushed out.
South Africana waxaad ogtahay, aad ogtihiin in ay tahay waddanka ugu horeeyey ee ka geeyey maxkamadda Hague warbixin iyo maaragtay dacwad.
We will get the details later, but from a humanitarian point of view, we could not return them from whence they have come, and we had to accept them, and they are now here, and we are going to be processing everything about them and then deciding precisely what needs to be done.
Shalayto waxaa ku booqday airportka madaxweynaha ayaa maaragtay kolleyba wuxuu yiri dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa meelaha la dejin doono, laakiin waxaan leenahay welcome to the South Africa.